Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, fanaaniinta maanta u dhow Ismaaciil Danan ee Maraykanka ku nool, warragow, warragow, rag iyo dumarow, fadhiga ka kaca.
Udh kula jirtaa kuba jarayno ku jiljilicdo kuna jeelane.
Maskiinkan gacan codobeedow galay, Ilaahay ha ka soo saaro. Dhowr marxaladou maray. Xiikh haddii qof bini aadan uu maray, kii ugu xumaa buu maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo, maalintiina tahay inaa muuqaalka si nabad ah ku daaw doontaan. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Ugu horreynba updatekeena subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like, adoo muuqaalka like saarin ha ka tegin. Waaya, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waxaan ku fiiri doonaa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Fanaan weyn oo Soomaaliyeed oo lejan ah aada wada garanaysaan ayaa muddo 2 sano iyo bar ah ku dhawaad waxa uu ku xiran yahay Mexico, xuduudda u dhexeyso ayaga iyo Mareykanka. Haddaba labada sanaba rombe Ismaaciil Aarka waxaa la leeyahay waxaa lagu xukumay in ka badan 15 sano xabsi ah. Xukunkaas inkastoo aan la hubin, haddii xataa hadda uu dhicin, waxaa leeyahay wuu dhici rabaa. Soomaalida TikToka oo u ilmeynayaan walaalkeen. Haddaba intaa daawan ka hor, Soomaalida iyo dadka nooga aqoonta badan arrintan ay ku dhow kiiskan oo falanqeynayo intaa ka ogahay ayaa idinla wadaagayaa. Fariin ayaa rabaa inaa u diro Soomaalida ku sugan dalka Mareykanka guud ahaantoodba, fanaaniintooda, dadkooda caanka, youtuberadooda, tiktokeradooda iyo abwaanadooda iyo ganacsatadooda. Waxaa rabaa inaa dhaho tan ceeba idinku taa. Ismaaciil Aarka waxyaabaha loo xiray waxaa ka mid ah waxaa la waayey qof damiinto, yacni dadka tahriibayaashu ka mid ahaa. Nairobi ka tegay, tahriib hore inuu ku tago Mareykanka, 2022-ka la xiraa leh. Walaalkeen wuxuu waayey qof damiinto oo adresskiisa uu sheego oo lagu dejiyo. Wiil ayaa ballansanaayeen. Wiilkii dee markuu Ismaaciil Aarka meesha imaaday wuuba ku boodano, wuu ku garanayayba, saaq haygelin, baxar haygelin. Ogow, wiilkaasna markuu Ismaaciil Aarka Nairobi joogay diyaara uu ahaa inuu qaabilo. Markuu walaalkii xuduudda soo gaaran wuu ku booday. Hadda Ismaaciil Aarka wuxuu waayey qof damiinto. Kidua waxaa la ninkan qof damiinto aan lahayn waaba ka sheekaysanaa, waa tugba. Taasa sababta Ismaaciil Aarka 15 sano in maanta in lagu xukumo meelaha dhan laga hadalhayo. Hadda iyo xal marka, xalka wuxuu yahay Soomaalida Mareykanka muddada dheer joogtay ee 30-ka sano joogo iyo kuwa sharciyada waaweynka leh inay qareen u qabtaan walaalkeen, maxkamadda ee tagaan, u doodaan, ee soo sii daayaan inta kiiska uu cusub yahay. Xukunka wuu dhacaa laleeyahay, dad qaarna waxay leeyihiin ma dhicin. Haddii xukunkan uu dhicin, 15 sano wax yar maane. Walaalayaalow, maxkamadda taga, walaalkeen u dooda. Saan macquul maaha. Ismaaciil Aarka oo fanaan weyn ah in maanta 15 sano lagu xukumo oo weliba asagoo waxba galabsan, dembi geesan loo xiro qofku damiinta ma laha. Tan ceeb iyo fadeexad ayay Soomaalida ku sugan Mareykanka ee ku taa. Waaba ka aamuseenba, albaabaday ka xirteen. Marka abdheedyada kale, muuqaalada kale kusoo qaadanayna, waxay la daawatiin walaalkeen qaabkii loo xiray, dadkii nooga aqoonta badnaa falaqeynayo xaaladiisa, wararkii ugu dambeeyey, dadka uu ilmeynayo. Markaa muuqaalada dhamis kadib daawadow, bal muuqaalka isaga walaalkeen qaybta kumatay ugu soo duceeya insha Allah.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, fanaaniinta maanta u dhow Ismaaciil Danan ee Maraykanka ku nool, warragow, warragow, rag iyo dumarow, fadhiga ka kaca. War fadhiga ka kaca. War marka waxaan ku ori nabad la yahay ee la faraxsanya keliya taa walaal lama ahee, innagaa isku professionala. Cid walba maanta isku professionalna way isku garab istaagtaa. Please and please, war fadhiga ka kaca. War innagii fanaaniin ah haddaan xasuusan weyna walaalkiin, cid kaloo xasuusanaysana ma jirto. Fannaan walba waxaan leeyahay, war kii codkiisa kor u qaadi karaa, war niyow, ummadda kaleba maanta codkooda war matelnaa, kii innaga naga midkahay fannaanka garab buu maanta inooga baahan yahay. Waad u jeeddaan walaalkiis inuu dareenkiisa wax badan u aamusna oo ku cabbira hees. Please and please, aan garab istaagno Mukhtaar Daa'uus, aan ku garab istaagno soo deynta Ismaaciil Danan. Please and please, fanaan, fadhiga ka kac. Fanaan, beri adigay kugu iman doontaa. Soomaali Maxamedna waxaan leeyahay, garab baan maanta idinka baahannahay. Cid walba gacan ka geysan karta arrintaa Ismaaciil Danan, dawlad hadday noqoto iyo hadday shacab noqotaba, garab baan idinka baahannahay. Please, ha loo kaco Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan, adiga ay daawanaya, garab buu kaaga baahan.
Soomaali qabyaalad baa dilootay. Maanta Ismaaciil Danan wuxuu ku xiran yahaa xabsi Mareykanka ah. Qabiilo, qabiilo, qabiilow qaran noqon weyde.
Qabiilow qaran noqon weyde. Maanta Soomaaliba caan u ahaa, wuu heesi jira. Siiba anaka magaalo waxaa isla deganaya Taboori la dhaho, wiil yaroo dhalinyaro ah, firfircoon, farxad badan. Maanta xabsigaas uu ku jiro asagoo caan ahaa, cid ku tiri garoortaa waa meeqo? Wallaahi bilaa talaa inaysan jirin. Calool xumo markii la yaabay oo la yaabay yaa waxaan kuri walaalkiisaa heesa soo qaaday. Walaalo, intaan teleefoona diray heesta xitaa, wallaahi bilaa talaa qalbigay taabanaysaa. Samarono, Samarono, Maraykan ma joogtaan miya? Samarono, Maraykan ma joogtaan miya? Samaroo, ficil ma taqaanaan miya? Intaa wax barateen idinka ficilka dhan waa idinka guura. Dadku markay aqoon yeeshaan oo wax bartaan, waxyaabaha daraamada oo dhan way ka guuraan. Ilma adeerayaal, intaa naf iyo dhiig isgelisaan, Ismaaciil Danan waa wiil dhalinyaraa. Xabsiga Maraykanka ku daawanina. Xabsi Maraykan qofkii kaaga sheekeeya, wallaahi bilaa talaa dhafoorada qabanaysaa. Dhafoorada qofku wax kaluu isku bedelaa, nooc kaloo noqdaa, jinsi kale buu yeeshaa. Ilaaha laga boqo, wiilka miskiinka ha loo kaco. Soomaaliya, Soomaaliya, wiilka u kaco. Wallaahi bilaa talaahi, markii qof kale ama caan ahaw ama ha ahaanin, qofaan qofkaaga ahayn kaa niximayo. Fiirin walaalkiisaa usoo qabta.
Waxaan ku rajaynayaa howlaha waqtigeeda dhammaanba inuu ilaah walaalkaa wixii.
Intaas hore.
Telefoona wacay waraaq intaan u diray akhbaar waxaan kama haye wanaag kugu begilaa.
Intaan teleefoona diray, qof kasta uu teleefon u diray wuu ku dhageystaa. Alla ilaahayo, rabbi raxmaano, Ismaaciil Danana waxaa ku rajeynayaa balaaya maalin cad ku tiri tahriib Swedentaada lagu qaata ama ha ku siiyaan ama ku diidaan sharci.
Walaala about it. Axyaa dunya, axyaa zaman, axyaa dunya, axyaa zaman. Waa ninkaan waa Ismaaciil Danan, 2 sano uu Mexico ku xidhan yahay, waa la xukumayaa baa la leeyahay. Markay ugu yar tahay 15 sana lagu xukumayaa baa la leeyahay. Ilaahay badankeena qaarkeen oo ducadooda mustajaabaa jirta. Walaalkayn aan u ducayno, weliba bidahrulghayb aan ugu ducayno inuu Ilaahay gaaladan ka soo furfuro, gacanta cadowga ugu jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka soo saaro. Ismaaciil Danan wuxuu ku noolaa waddanka Sweden. Waagii Maraykanka lagu qulqulaya buu ninka tagay. Ma aqaan bala jiidata belo. 2 sano uu xabsi ku jiraa. Xaashaa lilaahi, Mexico waa meel xune, waa wada daraagaysa, wada gaangise. Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Badankeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeena aqbalana way dhici kartaa, inuu hal qof ducadiisa aqbalana way dhici kartaa, uu halulkhayra uu nagu dhex jiro. Ilaahay dartii walaalkeen ugu duceey. Ilaahay qabriga qabrina waa iga keentay, xabsiga ruuxiisa waa iska qabriye. Ilaahay xabsiga ha ka saaro, Ilaahayna gacanta cadowga ha ka soo daayo. Asoo faraxsan oo dhoolo caddaynayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkiisa iyo ehladiisa dib ha ula kulmo. Idinkuna aamiin soo dhaha oo Ilaahay xabsiga ha ka soo daayana usoo qora. Amaan Allah.
Clip yar halka inaan idinku dhaafo oo ku saabsan kayska Ismaaciil Danan. Dad aada u tiro badan baa maanta isoo wacay oo yani weydiinayay kayskiisa. Sidaad ogtihiinba, Ismaaciil wuu xidhan yahay. Xadhigu waa wada xadhig, haddana waa kala xadhig. Ismaaciil criminal case uma xidhnee, wuxuu xidhan yahay migration. Wadanka markuu soo galay, horta Ismaaciil dad badan baa waxay leeyihin Mexico ku xidhan yahay, maxay buu ku xidhan yahay? Ismaaciil wuxuu ku xidhan yahay Maraykan, gaar ahaan wuxuu ku xidhan yahay gobolka Seattle, Washington. Seattle, Washington, anuu gobolkan deganahay waa Ohio, Columbus, Ohio deganahay. Isaguna Seattle, Washington buu ku xidhan yahay. Maraykan oo dhan baa basically noo dhexeeya, koonaha iyo koonahan kale nahay. Haddana saasay tahay, dee waa la wada joogaa, waa idinkan arkaya adduunkii qol baa lagu wada jiraa. Dadka ka warhaya baan anugu la hadlaa. Weli anugu Ismaaciil personally ahaan jeelkiisa ma booqan, waayo dee meeshuu ku xidhan yahay baaba masaafad foga, statekaana intuu ku xidhan yahay ma tegin.
Laakiin waxaan la hadlaa dadka booqda ee Ismaaciil jeelka ugu taga, ee soo arka, ee looyarkiisa gacanta ku haya, ee xog ogaalka u ah baan la hadlaa. Maantadana aan la hadlayo, hadda taleefonka ka dhigay. Waxaan arkayay social mediaha wax badan oo laysla weydaaranayo oo dadku qof walba inuu marka case yar la arko, qof walba wixii maskaxdiisa kusoo dhaco buu iska yidhahdaa isagoon waxba hubsanin. Soomaalida waxaa la yidhi hubsiimo halbaa la siistaa. Ismaaciil dadku waxay isweydiinayaan sababta uu ugu raagay jeelka, dadkii soo galay Yurub ka yimid ee isaga lamidka ahaana ay u soo baxeen. Qofka waa la kala weydiiyaa markuu soo galo. Dadkii soo galay oo dhanba dee way nala joogaan Maraykan. Ismaaciil he choose to stay jeelka. Isagaa yidhi waxaan doonayaa inaan halkan ku dhammaysto oon ku qaato ee sharcigayga. Waanu ka jaanis fiican yahay dad badan oo maanta iyagu ee bannaanka jooga, isagaa ka jaanis fiican. Lawyer buu leeyahay. Reer Seattle gaar ahaan waanu mahad celinayaa looyarka iyagaa u qabteen, say sheegeen iyagaa looyarkiisa gacanta ku haya, way booqdaan, way soo arkaan. Waa nin la ogyahay sababtuu u xidhan yahay iyo meeshuu ku xidhan yahay. Nin layska ilaawey maaha. Lama yaabayo walaalihiisa iyo waalidiintiisa iyo dadka wadanka ka maqan. Waxay dareemayaan hebel wuu xidhan yahay, Ismaaciil wuu xidhan yahay, halkuuna ku xidhan yahay xabsi Maraykan ku yaala. Yacni waad iska dareemi kartaa situationka uu ku jiro iyo marxaladdu siday tahay, iyo siiba waalid iyo walaal markaa tahay waad dareemi kartaa. Aniga waxaan xasuustaa ninkayga beriga wuxuu ku xidhnaan jiray, ciyaalkayga aabahood halkan buu ku xidhnaan jiray Maraykan, aniguna Afrikaan joogay. Waa la xidhay, Maraykan baa lagu xidhay, New York baa lagu qabtay, waa la xidhay, balaa balaa. Yacni ma dareemi kartid qofkaasi marxaladdu ku sugan yahay. Waa la xidhay baa kugu dambeynaysa. Weliba waagaa hadda way kasii adkayd. Arrimo bar aniga hooyadii inaan isku baroordasan jirno, always la calaacali jirno, maalin walba aniga hooyadiis la yuusi jirno, uno aan dee raadin jirnay, inkastuuna kuba raagin buu 6 months at the time ku jiray. Haddana markaad halkan timaadid baad ogaanaysaa differenceka jeelasha halkan. Migration markaad ku xidhan tahay, waxaad la xidhan tahay dad kula case ah, dad kula mid ah, dad iyaguba doonaya sharci in la siiyo oo dalka ay ka baxaan. Dadka criminalka u xidhan ee dembiyada galay iyo dadka migrationka u xidhan isku meel kuma xirna. Marka horta marka koobaad meeshuu ku xidhan yahay waa meel nabad ah oo safe ah. Taasi horta waa taas. Tan la leeyahay ree hebel baa looyarkii bixin waayey, ree hebel baa maxay sameyn waayey, waxaan u arkaa uun dad iska afkay bannaan iskaga hadlaya. Ismaaciil ma aha nin looyar la-aan u xidhan, nin lacag la-aan u xidhan ma aha, nin tol la-aan u xidhan ma aha. Annagoo dhan baa joognaa maanta dhan. Waxaa la isla wareegayaa kolba clip laisoo diraya, 10,000 buu xidhan. 10,000 anaa bixin kara, anaa bixinaya. Haddii 10,000 lagu soo daynayo oo 10,000 ay jeela ka soo saarayso, wallahi tonight anaa 10,000 dhigaya. Laakiin caseku sidaa ma aha. Migration markaad u xidhan tahay, malyuumaad haddaad bixiso, meesha Soomaaliya maaha, hebelow damaana iyo hebelow siidaa iyo hebelow ma aha. Migrationkaas baa laga warsugayaa. Xilligay soo daayayaanna diyaar baan u nahay. Annagoo dhan baa dibadda u joogna, annagaa sugayna. State kasta uu yimaado, hadduu halkaa statekaa choose gareeyo iyo hadduu goboladan kale noo yimaado iyo guud ahaanba Soomaalida North America, waa niman sugayno oon fankiisa jecelnahay, oon family ahaanta ka hor fans u wada nahay, oon diyaaru nahay. Marka dadkaa ka walwalsiinina, waalidiintiisa iyo walaalihiisa iyo eheladiisa maaragtay Afrika iyo meel fog jooga, dhegta waxun ha ugu ridina. Ismaaciil waan ognahay, waanu ka warhaynaa. Waa nin maad aragtay maxkamad sugaya, soo baxaya biidnillah, isagoo I-94kiisa gacanta ku watana uu soo bixi doonaa insha Allah biidnillahi kariim, hadday maad aragtay sidaa dee looyarku u sheegay dadkii ka mas-uulka ah ay wax u dhacaan. Marka Soomaali Maxamed, intaasaan idinku darsanayaa callka tirada badan, waayo maadaamaanan idiin wada jawaabi karin oo dee markaad wadankii joogto, ilaa Yurub, ilaa Africa, ilaa meel kasta dad baa ku canaananayo. Markay kusoo wacan ku odhanaya, "Maxaa idinka qaldaan? Maxaa qaban meesha ka qabanaysaan? Ma intaa yar baad fulin weydeen? Ma inankaa meesha ku ilowdeen?" Maxaa yacni sheekadu saas ma aha. Migration Soomaalida Nebi Maxamed ee Maraykan joogtoo dhan ayaa migration intooda badani soo martay, waana la garanayaa. Gacan migration waxay ku jirana ilaa uu ka soo baxo meel gacanta la gelin karoo laga soo saari kara maha. Midda kale, waxaad ogaataan karoonuhu siduu u dhacay wax walba way isbedeleen. Ballamihii 2da bilood iyo 3da bilood lagu helaya sanad bayba noqdeen. Dhakhaatiirtiibaa xataa aan sugaynaa shan shan bilood oo arkaysaan. Waxyaalo badan baa hadda isbedelay oo processkooda waqtigii awal siduu u dhowaan jiray waqti ka dheer u qaataa.
Daawadayaal, war degdega oo welibana naxdin badan. Fanaanka caanka ah Ismaaciil Danan oo dhowaan ka tahriibay wadamada Yurubiyaanka ayaa waxa uu ku dhiban yahay Dalka Mexico. Waxaana la sheegay ku dhowaad 17 bilood ilaa 16 bilood inuu ku xidhan yahay jeel markaasi ku yaalla dalka Mexico, gaar ahaan caasimadiisa. Waxaana la sheegay kooxo gaangaysa markii hore inay haysteen oo dhibaateeyeen, lacag fara badanna ka qaadeen. Kadibna dowladda ayaa markii dambe la wareegtay, oo waxaa la sheegay haddii kiiskiisa lagu guuleysan waayo inuu mutaysan doono yacni xabsi dheer oo gaadhaya 15 sano ilaa 10 sano oo xabsi ah. Ismaaciil Danan waa fanaan Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waana qabaa'ilka Samaroonta la yidhaahdo. Ninkan waxaa la sheegay in yacni qof faamiligiisa ah ama dhibaato weyn ay halkaasi ku haysato. Walaalkii oo ah nin magaciisa lagu magacaabo Mukhtaar Daa'uus, malaha isaguna fanaan ah, ayaa waxau soo qaaday hees markaasi yacni aada u naxdin badan oo uu markaasi dee mararka qaar markuu heesayo uu ooyayaba, taas oo uu kaga sheekeynayo marxaladda walaalkiis uu ku sugan yahay. Bal marka hore waan idinka warbixin doonaa xaaladda daawadayaal. Walaalkii heestiisa wadankiisa tamalmaleynaya ama waa daawateen. Waa hees yacni ka turjumaysa walaalkii xaaladiisu inay tahay xaalad markaasi halis badan. Waxaa la sheegay isagu beesha uu kasoo jeeda iyo sidoo kale yacni cidiyowga u dhowba inaysan haba yaraatee wax gargaara amase axsaana aysan waqti xaadirkan u samayn, waa sida wararku ay sheegayaan. Sidaas darteed waxaa la sheegay in dadyo Soomaaliyeed oo kale ama asxaab yihiin ay intii hore la tacaalayeen, maadaama kiiskuna hadda uu intii la filayay ka batay, ninku xaalad halisa ayuu ku jiraa. Saaxiibka Soomaaliyeed ee muuqaalkan lacag la daawanaya, meel kastaad joogtaba, waxaan ka codsanaya horta marka hore inaad sheergaraysid ciddii wax ku tari karaysa, ama ha noqoto $10 ama $100, in fanaankaasi Soomaaliyeed, nin welibana af gaaban ayuu ahaa. Anigu magaalada Boorama ayaan waqti kusoo qaatay nolosha Boorama ayaan 2015-kii baan jeclayna ahayd baan isku baranay. Waa nin afgaaban oo akhlaaq leh oo welibana aada u degan, qabyaaladaystana maaha. Waa nin muxtarim oo aada u wanaagsan, heesaha iyo meelahaas ka jaasaa. Waa nin iska degan buu ahayo aada u akhlaaq badan. Waxaan idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, saaxiibada qaaliga ah ee daafaca caalamka kala jooga, inaad fanaankaasi Soomaaliyeed una soo ducaysaan, wixii aad taraysaan ee hantiyana inaad tartaan, maadaama la sheegay in loo yar loo qabanayo walaalkii oo kale. Waad kala xiriiri kartaan iyo sidoo kale meelaha kale ee aad kala xiriiri kartaanba. Yacni waa arrin naxdinteeda leh in fanaan Soomaaliyeed oo noloshu ay isu saarnayd, inkastoo wax waliba qadar yihiin, in noloshu ay isu saarnayd oo de waxa la sheegay Sweden oo kale ayuu ku noolaa, sida aan warka ku hayo sanadihii dambeeyey meelaha aan kala soconay Sweden oo kale ahayd. Sweden waxyaabihii ku qaban jiray ama heesihii iyo aroosyadii ku qaban jiray, waxaa la sheegay bisha keliya inuu $10,000 mararka qaar uu qaban jiray, maadaama aroosyo fara badan looga yeeri jiray. Balse qadar rabbi baa dhacdo, dee balaaya duufsato ku tiri Maraykan baa caano badan yaalaan, kadibna waa kii baxsaday. Siday doontaba ha noqotee, ninkaasi Soomaaliyada ee dhalinyarada waa xidhan yahay. Sidaan idiin soo sheegaba inuu ku mutaysan karo ilaa 10 sano ilaa 15 sano oo xabsiya. Marka walaalkiina sababtaasuu muuqaalka heesta usoo duubay, waana hees qiira. Dhalinyaro Soomaaliyeed iyo bulsho Soomaaliyeed ayaa hadda markii ugu dambeysay, saacadihii ugu dambeysay, baraha bulshada ay haysatay. Aada ayay dhalinyaraduna markaasi heesayagoo ooyaya iska soo duubayeen, maadaama yarka Mukhtaar Daa'usku oo isaguna walaalkii la qiiraysan yahay dee xaaladda walaalkii ku sugaya, maadaama uu markasta telefoonka loo ogolyahay sida lay sheegay wiigii hal maalin. Waxaan idiin rajeynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad una ducaysaan, caawisaan. Waana mahadsantiin.
Maskiinkan gacan codobeedow galay, Ilaahay ha ka soo saaro. Dhowr marxaladow maray. Xiikh haddii qof bini aadan uu maraay, kii ugu xumaa buu maray, asagoo ay u kala kacsan tahay, gaari cad lagu qaado, dalab usoo dhaco, asbuuc walba dalabaa usoo dhacay, aroosaa meel hebel ka qabnaa, xaggay nooga shidan tahay, kartoon lacagow dalbanayay, dalabkiisa ala siinaya weliba, waayo nin fanaanow ahaa, cod shidan leh, khiiraysan, heesihiisu khatar yihiin, la xiiseeyo, babulaar ah, ay u kala kacsan tahay buu ahaa. Dadaa matoor saaray, kista yar oo cunaaya may uquuri waayeen, ma ogi, waa la dadejiyey. Dhab ninkii Mexica laga riday, saastuu u tagaaya qolo tuuga ah oo gacanta u galay. Jirka meeshii cayilanba way jeexayaan, daroogay gelinayaan, sida America u gelisid, sabiray kaa qaadayaan, qofay u dirayaan oo America ku sugan, qofkaasaa ku sugaya sidii daroogada uu kaala wareego. Ninkan marna asoo xabsi ku jiro aa la soo duubay, marxalado badan uu maray. Marka nimcooyinka qaar markaa haysatid, alxamdulilahda muhiim waay. Markaa idin dhahaayo been ha umalaynina. Nimcooyinka, nimco walbo aa haysatid, qofaa la alxamdulilahda. Marka waa kelmad aad u weyn. Ilaahay inaa u mahad celisid wax ka weyn haba yaraatee ma jirto. Alxamdulilah dheh. War haddii xabad rooti aa heshid, khaxwo la'aan aa tahay ama shaah la'aan aa ku cabtid, khaliilkiisa cun, alxamdulilah dheh, shaahayga asaa imaanaya. Ninkaan asoo lugaha isku dul saaran, gaari cad lagu qaadayo, weliba dalab nuucuu rabana u imaanayo, midkuu rabana diidaayo, oo Yurub ka cararay.
Waana ka xumahay walaalkaygiiyow, dhibaatada ku haysata mid lagu farxa ma ahan, mid oo cadowgaaga oo Ilaahay cadowga oo gacanta kuu geliyeen Allah kaa saaro. Wax kaloon ku dhihi karaan haba yaraatee ma jirto. Laakiin shalay ninay u kala kacsaneed baa ahayd walaalkaygiiyow, masiibo aa ku heshay, dadaa matoor ku saaray, waa lagu waalay. Sweden iyo America, warabbulkacba, Sweden aa ka fiican 100% weliba, iyo aamin ama hay aaminin. Haddana America waa joogtaa. Kolley Ilaahay ha kaa soo badbaadiya cadowgan, waana kuu ducaysin niyad leh walaalkay Soomaaliyeed.